Asalaamu calaykum. Maanta waxaan idinka sheekeynayaa sheekooyinkii caruurnimadii iyo ardaynimadii mid ka mid ah. Marba mid baa igu soo duxda oo ma ogtay, qaar badan waa idiin sheegay, laakiin marba mid baa igu soo yar baxda. Marka iminka waxaan ka sheekeynayaa sidii aan u socon jiray iskuulka markii aanu gallay secondary-ga Camuud oo qolyaha iyagaa dee bariga jooga, sidii aan usoo socon jiray, usoo safri jiray, deedna aanu ku iman jiray, ka soo qaadba mathalan Laascaanood, maxaa tahay, Xudun, waxaa ka soo qaada Ceel Afweyn, Gar Adag, Ceergaabo, Laasqoray, ilaa intaasaa laga iman jiray. Qaarna waxay ilaa Buraan iyo bay ka iman jireen. Marka ilaa dhulka markaa laga soo safro oo la tegayo galbeed ilaa iyo magaalada Boorame, halka secondary-ga Camuud uu berigaa ku yaalla, imikana jaamacadda ah, dee waxaad soo raacaysaa safar dheer baad soo gelaysaa. Baabuurtan faraha badan ee imika jirta ee meel walba aad ka helayso ka raacayso, ee baabuurka imika ka raacdo, saaka ka tabxdo, casarka duhurkii waxaa laga yaabaa inaad ka qadayso Ceergaabo. Wadadii laami waxaas ma jirin, dhulku raf, jidku baabuurku qub qab qubtaas unbuu gurayaayo, adigoo boor midhanaad meel tula imanaysaayo, deetana halkaasi aad maxaa ahayd toy kasii soconaysaa. Marka safarro adag bay ahaayeen. Bal waxaad ka warantaa ninkayga intuu uu qaadle ka soo raacay, qaadle ka yimi Wajaale oo tegey Laasqoray, qaad geeyey berigii warshadii kalluunka ay shaqaynaysay dicirkaa maraysay, ayaa qaad waan waayay gaari qaadlaan soo raacay. Ninkayga qaadle ilaa halkan Hargeysa ku yimi ee ka soo raacay bahal qaadloo saa u duulaya oo dee iminka qaadkii horena geeyey, mid kalena kusii socda. Waad aragteen iminka siday u socdaan qaadlayaashu marka ay dhulkaa marayaan. Wuxuu ahaa gaari markaasi maxaa tahay Land Rover baan u malaya inuu ahaa, nooc kale ah oo dusha furan, Land Rover dusha furan buu ahaa. Marka noocaas saas oo kaleeto baan u safri jiray. Ama intaad Ceergaabo timaado baad haddana Sizow ama Nissan halkaa ka raaci dushiisa fuuli jirtayoo raf bay ahayd. Marka Ceergaabo ilaa iyo aad Gar Adag timaado, jidku wuxuu ahaa mid aad magaranaysaa runtii aad u xun oo socodkiisu oo aad iyo aad u liito oo aadan dhaqaaqaynba tallaabo sidaas, baabuurku taayirkun baa la rogaya. Marka safaradaasi safarro dhaadheer ayay ahayd. Marka aad meel timaado, meelaha ugu wanaagsanaaye la iman jiray waxa ahayd inay Afmadoobe oo kaleeto. Markaad timaado oo taraaggaa soo gasho, boor midhan aad timaado, waxay lahaan jirtay hilib shiilan oo magaranaysaayey baalkeeyo la cunay diyaar ahoo hilib idaadoo bismillahi raxmaan raxiim baruurtiisa yaabayso. Markaasaanu halkaa waslad waslad ka iibsanaayo, markaasaa afku ku dharmaa. Ilaa nin boor miidhan baa tahay, inta aad wax ku cuntay ayaa waxay noqonaysaa subag miidhan. Dabadeedna halkii baad ka soo raacaysaa, Burcaad imanaysaayo. Burco waxaa laga yaabaa gaarigaasi inuu Burcoba ku eg yahay oo aanu dhaafayn markaa. Okay, habeenkii markaanu nimaadno, habeennimo wuu soo galo, waxaa laga yaabaa gaarigaas inuu soo kalahay, habeenkii baa laga yaabaa inuu soo gaadho magaalada Burco. Dabeetana halkaasaad habeenkii seexanaysaa. Marka mararka qaarkood 1da ama 12ka habeennimo ayaa magaalada soo gelaysaa. Magaaladuna dee hodheello waaweyn iyo wax inkaasa ma lahayn. Hodheelkiina Qulumbe ayaa ayaan baa ku oran jiray, ku ooli jiray. Laakiin hodheello kaleeto ma ay lahayn. Dabadeedna maxaad samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa, gaarigu baabuurku wuxuu dhigan jiray saldhigga magaalada Burco. Imika meeshii magaalada sidii way isbedesho, saldhiggii bilayska ee magaalada Burco wuxuu lahaan jiray barxad weyn oo ballaadhan oo tumuux yar leh iyo ciid yar leh, oo bilaysku niman xagga nadaafadda iyo ku wanaagsan bay ahaan jireenoo bismillahi raxmaan raxiim dhagxaantooda xitaa way nuuradayn jireen, nuurad bay lahaan jirtay. Marka dhulka looma soo dhowaan jirin, in dooran dee bay iska lahaan jireen. Halkaasaa baabuurta la dhigan jiray oo ammaan ahayd oo moogtahay dee darawalinta usoo dhowaan jireen. Deetana annaguna bilayska agtiisa un baanu iska saxsaxan jirnay inta waagu ka beryaayo. Okay, marka waagu beryo ayaa haddana soo safar kale soo gelaysaa. Marka baabuur siiso lagama yaabo inaad raacdo. Berigaa waxaa shaqayn jiray bas, laba bas baa isdhaafi jiray Burco iyo Hargeysa, oo Bandar Wanaag iyo Go'o iyo halkanay mari jireen. Ma mari jirin xaggan iminka laga wareego markaad Burco u socoto aad qabanayso Berbera. Halkanaa la mari jiray oo maxaa ahayd halkaasaa lasii mari jiray. Marka aroortii baad barka 9ku ka soo baxaa, baska kale ee Hargeysa ka soo baxayana 9ku baxaa. Waxay isugu iman jireen Go'o ayay isugu iman jireen waqtiga qadada duhurka.
marka ay tahay 12-ka, 1-da meelaha. Halkaasaa markaa laga qadayn jiray. Marka labadaa bas waa raaxo. Markaad soo raacday dee habeenkii hore oo dhan kusoo jirtay raf oo aad magaraysaay soo rafaadaysay, imika bas baad raacsaa. Laba bas, basaska yaryar maahan, basas waaweyn bay ahaayeen. Leyland iyo maaqa waxbaa la oran jiray oo inay Ingiriis ahaayeen baa u maraynaya. Hadda jidkaasi jid caadiya, si caadiya basasku u mari jireen. Labadaa bas, basas kale ma mari jirin, labadaa bas unba isdhaafi jiray. Wixii baabuur oo kaleetana dee way mari jireen. Markaad Go'o timaado, Guray iyo baad u imanaysaa, makhaayadii Guray oo iyana hilib surbiyaana oo bismillaahi iyo bariis surbiyaana iyo hilib shiilan iyo alaab macaanka. Labada meeloodba maxay ahayd toy, waxay ahaayeen in War Idaad iyo maxay ahayd toy Go'o, laba meelood oo aan ku talageli jiray hilibkii macaanaa ee tegaysa. Marka waqtiga qeyd halkaasaad imanaysaayo, maxay ahayd toy, qadadii baad kusii dhifanaysaayo. Galabtii waqtigii markay tahay 4-ta, 5-ta meelaha ayaad magaalada Hargeysa soo gelaysaa. Marka hodheelkaasi ninkaa Guray la oran jiray nin caan buu ahaa. Waa yacni marka aad timaado waxa baabuur taagan iyo sida uu mashquulka u ahaa kaaguraay, waayo dad shaqaynayo, servicekiisu aad buu cajiib u ahaa oo ma garanaysaa runtii hodheel wuxuu ahaa wanaagsan. Marka basaskaasi waxay ahaayeen adeeg wanaagsan oo lagu socdo oo dadku aad ay ugu raaxaysan jireen, oo halka aad baabuurkii siisowgii ama nisaankii dushiisa ka fuuli jirtay, basasku waxay ahaayeen dee nin diyaarad raacay oo kale bay la mid ahayd markaas oo kaleeto, ma ogtahay. Wayna wanaagsanaayeen, waxayna ku socon jireen waqti go'an, 9-ka kama dambayn jirin kamana horreyn jirin. Markuu ka soo baxayo Burco, kana Hargeysa ka baxayaana waqtigaa go'an buu ku bixi jiray. Waa sida basaska adduunku ay u shaqeeyaan, oo waxaa lagu oranayaa baskii nus saac baa kaa dhay markaa magaalo laba magaalo isu marayso, amaba aad u kala soconayso magaalooyinka qaarkood, amaba London oo kale baska aad taagantoo sugayso oo aad meel u socoto, baska saacadun baad eegaysaayo goortuu imanayo, 2 mirid baa ka hadhay, mirid baa ka hadhay baa la oran jiray. Waaye taasina marka waxay ahayd nolol cajiiba oo runtii aadan markaa dhalinyarada tahay aadan dareemayn safarka intaa la eg iyo socodka, energy iyo tamar iyo waxbaa kugu jira oo waxbarashadii iyo yani waa qof niyad wanaagsan haya baa tahay. Markaad Hargeysa timaado haddana, markaasaad haddana waa laga yaabaa inaad barba qof basi bay ku noqonaysay. Markaa taas haddana kasii dhoofaysay oo siisow ayaad haddana ama nisaankii bad haddana sii koraysay oo macali qaada koodii baa aad u shaqayn jiray oo badanaa baa ka shaqayn jiray, maxaa ahayd, Boorame iyo Hargeysa kala shaqayn jiray. Marka halkaa inaa Naxar baa laga bixi jiro, dushaasaa laga wareegi jiray oo xaggaasaa Kalabaydhka laga soo geli jiray. Deetana inta kaleeto inta imika la maro, mar haddaa Kalabaydhka gaadho, saasaa loo socon jiro Dila iyo maxaa ahayd toy, saasaa loo tegi jiray ilaa Boorame. Iyada loo meelaha iyada laisma taagi jirin inta badan. Mar haddaa Hargeysa ka tagto, meesha ugu horreysa wax ka cuntaa waa inaad tagto Boorame iyo meeshii hodheelkii Harwanaag. Halkaasaa xarun noo ahaydoo ardadu markay yimaadaan halkaasaa la isugu iman jiray habeenkii iyo galabtii. Iyo xitaa markiinu igu horreysay oo waa xusuustaa Camuud igu horreysay, waanu siso baanu raacnay. Marka nin Axmed Yunis Habane la yidhaahdo iyo baanu baska wada raacnay oo uu sheekaynayay. Marka iyo Axmed Cali Kaasaali ayaan kasii xusuustaa. Axmed Cali Kaasaalina wuxuu ahaa ninkii berigaa Somaliland oo dhan wanka u galay ayuu ahaa tiim waktiga iyagii. Marka waxaan maqlay iyagoo de anigu ismaanaan garanayn, laakiin sheekadii baan ka fahmay oo leeyahay ma war ninkii wanka laba isu sheegayo agteyda fadhiyay. Marka Axmed Yunis Habane markii hore anigu waxaanba moodayay askari, nin dheer buu ahaayo. Wuxuuna ka sheekeynayay beri xabadi ku dhacday oo halkaasoo niman bilaysi ay toogteen oo xabaddii isaga dhaaftay ay ku dhacday arday ka dambeeyey, beri ardaydu 66-kii ay mudaaharaad dhigeen. Marka sheekadaasuu ka sheekeynayaayo wuxuu leeyahay xabaddii aniga ay dhaaftay feedhihiisa waxay ku dhacday kii iga dambeeyey. Marka kii ka dambeeyey, ardaygii ka dambeeyey, ardaygaas xabadda markay ku dhacday waa dhintay. Marka sheekada markaas aniga igu horeysa, beri dambe laakiin iga sheekan doonaa. Laakiin waxaan u haystay markii hore, waxaan leeyahay waa ninkan Axmed Yunis, ninkan dheeri arday maaha ee aad buu iga dheeraa, dee nin dheer buu ahaayo. Waxaa laga yaabaa da'diisu inay iska magaraysaa iska ahayd aan waxba naga weynayn, laakiin aad buu u dheeraa.
Marka waxaan is waa saajin loo bedelay magaalada Boorame ayaan u qaatay. Waana habeenkii baan markaa qolyo aan garanayo iskuulka iga soo horreeyey baa i kaxeeyey. Guri baa lagey, house A baa la geeyey. House A waa guriga ugu shisheeye, ugu xiga xagga kalaasyada, iminka xafisyaa laga dhigaya. Dabeetana waan seexday oo habeenkii baan seexday oo aroortii baan soo toosay. Markaa indhaha saa u kala qaaday oo la kacay ayaan xaggan eegay, mise sariirtii igu xigtay ninkii aan askariga saajinka mooday, ninkii Axmed Yoonis war waa saajin loo soo bedelay Boorame oo bilayska ayuunbaa meesha ka soo toosay. Saas baan baan walya oo meesha askartuna miyay dhigataa un baan siri. Iyo dad kalaan garanayo, ilaha u naxariistay, nin Cabdi Oxford la oran jiray iyo isagu kalaas iga horreeyey oo iga soo horreeyey baan isagana meesha ku arkay. Marka ninkii Axmed Yoonis markii berigii dambe saaxiib baan noqonay oo waxaan u bixiyey Sindibaad Albaxri, ninka la oran jiray buugga Carabida lagu dhigan jiray ayaanu bixiyey. Waa naga tag, Sindibaad Albaxri baa too. Sindibaad Albaxri wuxuu ahaa nin markuu mushkilad galaba mushkilad kaleeto gala oo ku dhacda. Wuxuu oran jiray, waxay ahayd: Kulamaa najawtu min musiibatin waqactu min musiibatin ashara minha. Tii mid ka sii daran buu ku dhici jiray. Markaasaan ku oran jiray, sheekooyin badan buu iga sheekeeyey, xataa xabaddu ka mid ahayd. War adigu nagta Sindibaad Albaxri baa tahay. Marka Axmed Yoonis ninka caynkaasa buu ahaa. Markii dambena la foolaan golay, inkastuu mar sanad iga horreeyay anigu aan markaa macalinimo galay. Marka waqtiyadaasi waxay ahayd waqtiyadii ugu wanaagsanaa ee nolosha iyo safaradii sidaan u safri jiray baan idinka sheekeeye. Asalaamu calaykum.